Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo soo saaray warkii ugu cuslaa, islamarkaana toos ula hadlay Trump iyo tiimkiisa. Weliba waxay beeniyeen war ay soo saartay dowladda Maraykanka. Ciidamada kacaanka qeybtooda qaabilsan dibadda ee Qudus oo iyagu lahjad adag kula hadlay Israel iyo Maraykanka, islamarkaana tilmaamay siyaasadda beegsiga hoggaankoodu inay ka dhalanayso weeraro iyo weliba iska caabin hor leh. Saddex arrin oo lagu tilmaamay suurtagalnimada inay ka dhalan karayso burburkii ku yimid wadahadaladii ka soconaya waddankaasi Bakistan. Wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe ayaan kuu soo gudbin doonaa, iyo weliba Turkiga iyo weliba Israel oo ay ka tafatay, islamarkaana xaaladoodu waxay gaartay meeshii ugu sarraysay. Soo dhowaada daawadayaal, waa barnaamijkii labaad ee maanta aanu ku kulanno. Waa 12-ka bisha afraad sanadka 2026. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo dhammaystiran. Halkani waa Warweyn TV. Daawade, aanu ku bilownay. Waxaan toos u gudageli doonaa warka lahjada adag lagu qoray ee kasoo baxay ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Waxa uu quseeyey arrinta ku saabsan maribiyoodka Hormus. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay ayaa si adag looga jawaabay warar ku saabsan warbaahinta reer galbeedka waxay qoreen oo ku aadan Maraykanka inay u suura gashay qaar ka mid a maraakiibtiisa dagaal inay soo mareen halkaa. Warar sidaasi ula mida shalay tole way soo saareen. Markii wadahadalladu ay burbureen kadibna waxay suuqa soo geliyeen warar sidaasi ah in Trump iyo tiimkiisu iyo Maraykankuba ay u suura gashay in marinbiyoodka Hormus ay marsiiyaan maraakiib iyo doomooyin kale oo ganacsi, sida kuwa nafta siday. Markaa waxaa la tilmaamayaa wakaaladda wararka ee Tasniim waxay ku waramaysaa gacankaasi in gebi ahaanba tan iyo wadahadalladu intay soo gabagaboobeen aysan jirin cid martay halkaa. Waxaana ay sheegeen dowladda Iiraan haddii laga hadlayo marinbiyoodkaasi, cid kastoo maraysa waxay ku mari doontaa shuruudda adag oo ay dhigtay Tehraan, islamarkaana qayb ayuu ka yahay madax bannaanida Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa lagu yidhi. Mana loo ogolaan doono markab halkaasi mara iyada oo uusan ogolaasho ka haysan Jamhuuriyadda Islaamiga. Warkan ayaa waxa uu yahay mid lahjad adag lagula hadlay dowladda waddankaasi Maraykanka, waana suurtagal xiisadda inay sii kordhiso, islamarkaana arrintu ay sii murjiso. Haddaba maxaa dhici doona? Waqtiga ayaa noo sheegi doona, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inay sheekadu marna aysan fududayn, dhinacyaduna meeshii ugu xumayd ay ka marayso, walow aan la ogeyn waxa dhici doona kadib markii wadahadalladu ay fashilmeen. Wakaalada Tasniim waxay sheegtay Iiraan inay ka go'an tahay inaysan u ogolaanin maraakiibta halkaa maraysa iyadoo aysan haysan ruqsad marka ay bixiyaan dhaqaalaha lagu qasbay, islamarkaana dowladda Iiraan ay ku soo rogayso. Ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Qaani, waa hogaamiyaha kooxda Qudus ama Faylaqul Qudus ee hoos tagta ciidamada ilaalada kacaanka. Ninkan ayaa waxaa shaqadiisu ay tahay isku xirka dowladda Iiraan iyo weliba dagaalyahanada kale ee dibadda ee taageerto dowladda Iiraan, sida kuwa Ciraaq, dalka Yaman iyo weliba kuwa dalkaasi Lubnaan. Xitaa mararka qaarkii Falastiiniyiinta jiidda Gaza xitaa taageeradu way soo gaartaa markaasi. Haddaba hogaamiyahan ayaa isagu waxa uu ka hadlay, lahjad adagna ku xusay in iyagu marna aysan ku daciifaynin hanjabaad iyo weliba in la beegsado hoggaankoodu. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan, wuxuu yidhi jabhadda ama dhinacyada kala duwan ee kooxaha wax iska caabintu waxay isugu xiran yihiin si aan hore loo arag. Wixii hore la arki jiray waxay ahaayeen wax iska caadi buu yidhi, laakiin maanta waxaad arkaysaan waa wax aan hore loo arag, sida kelmaddu macno u leedahay oo uu isagu markaasi hadalka u dhigay. Ninkan wuxuu yidhi weerarada gaboodfalka ee Israa'iil kusoo qaaday Iiraan iyo weliba dhammaan kooxaha wax iska caabinta, waxau yidhi waxay sii kordhinaysaa iska caabinta, laakiin ma daciifinayso annagu awooddeenna. Cadaadiska iyo siyaasadda ka takhallusidda hogaamiyaasha waxay keenaysaa buu yidhi xisaab qaldan, waayo annagu wuxuu yidhi awooddeennu waxay noqonaysaa mid taa ku sii siyaada. Weliba cadaadis kasta oo aad aragtaan, mar kastuu cadaadiska nagu sii siyaado waxaanu helaynaa awood adag oo bir oo kale ah, sida kelmaddu macna u leedahay. Warkoodu way cad yahay, waxaana ay tilmaamayaan inaysan si fudud marna ku tanasulaynin markaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxa uu ka hadlay sida ay ku burbureen wadahadallada iyo weliba faahfaahin ayuu ka bixiyey. Markii ugu horreysay ayuuna soo bandhigay waxyaabo ka qarsoonaa warbaahinta. Ninkan oo lagu magacaabo Ismaaciil Baqaa'i ayaa waxa u hadlay, ahna afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan.
Markii ugu horreysay ayuu ka hadlay kadib markii ay burbureen wadahadaladii u dhexeeyay Maraykanka iyo weliba Iiraan. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa warkiisa daabacday, waxaana isagu sheegay in dhinacyadu ay ka wada hadleen ilaa iyo 10kii qodob ay geysay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dhinaca diblomaasiyadda marna annagu albaabka kuma xirayna, ayuu yidhi. Ujeedadeeduna waxay tahay wax kastoo aanu gaarayno inaanu ku gaarno dhanka diblomaasiyadda, waana halkii aanu ku gaari lahayn danaheenna, ayuu yidhi. Ninkan uu hadlayay ayaa waxauu intaa ku daray wadahadalladu inay qaateen 24 ilaa 25 saacadood, waxaana uu tilmaamay juhdiga inuusan ahayn mid markaa la bakhiilay, wax walbana la isugu geeyey. Waxa uu tilmaamay inay jiraan umuuro dhowra oo aan laga wada hadal amaba lagu heshiin kari waayey, laakiin haddana wuxuu yidhi qadiyadaha ku aada marinbiyoodka Hormus iyo weliba umuuro kale ayaa sabab u ahaa wadahadalladu inay ciriiriyaan markaa, laakiin haddana mar walba waxaanu eegaynaa waxa dan waa shacabka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay dhanka diblomaasiyadda in waajib ay ku tahay xitaa in lagu difaaco maslaxadda guud ee dalka, islamarkaana diyaar baan u nahay nafteenna inaan u hurno, ayuu yidhi. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay inaysan si fudud marna ku tanasuli doonin dowladda Iiraan. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu ku tilmaamay Jamhuuriyadda dalkaasi Bakistan iyo weliba shacabkeedu in juhdi aan caadi ahayn ay ku bixiyeen. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelino shacabka reer Bakistan iyo weliba ra-iisul wasaarahooda Shahbaaz Shariif iyo weliba madaxooda ciidamada Caasi Muniir. Waxaana uu sheegay intuba in juhdi aada u ballaaran ay ku bixiyeen, xitaa Sayid Isxaaq Daar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayuu yidhi, sida wanaagsan ay noo martigeliyeen iyo weliba qaabkii quruxda badnaa. Warbaahintu waxay xaqiijisay dhinacyada mawaaqiiftoodu inay aada u kala fogyihiin, islamarkaana ay jiraan arrimo waaweyn oo u dhexeeya, sida barnaamijka nukliyeerka nabadeed ee dowladda Iiraan iyo weliba marka laga hadlayo taageerada ay siinayso dagaalyahanada kale ee ka dagaalama inta badan Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Ciraaq iyo weliba xitaa dagaalyahanada xisbiga ee dalkaasi Lubnaan. Madaxweyne ku-xigeenka ee dalkaasi Maraykanka JD Vance si cad ayuu isagu u sheegay wadahadalladu in ay xal cad gaari waayeen, taasoo uula jeeday in shuruudihii iyagu ay soo bandhigeen la aqbali waayey, taasoo ka dhigan dowladda Iiraan inay u arkayso isdhiib oo wixii dagaal aan kaaga qaadi waayey miiska ayaan kaaga qaadanayaa. Taasina waa ay diideen iyagu. Waxaa lagu tilmaama rag aad iyo aad ugu ad adag uguna xeel dheer diblomaasiyadda, waxaana loo diray rag 71 ruux ka kooban oo ku takhasusay qaarkood dhaqaalaha, qaar milatariga, hogaamiyaal ka tirsan kacaanka ayaa ku jiray, qaar kaleoo siyaasiyiin cabqariyiina sida Khalibaaf iyo weliba ninkii kale Cabaas Caraqji ayaa ku jiray, iyo rag kale oo miisaan culus, islamarkaana gorfeeya siyaasadda, wax badanna kala goyn kara markay timaado goobaha lagu go'aamiyo siyaasadda. Haddaba khilaafka ayaa fiday, marinbiyoodka Hormus ayaana hadda ay mushkiladu ka taagan tahay. Dowladda waddankaasi Iiraanna waxay si toosa u sheegtay markab maraya halkaas inuusan jirin ilaa iyo heshiiska iyagu loo ogolaada. Ciddii halkaa kusoo xadgudubtana jawaab toos iyagu ay ka qaadi doonaan, sida aad daawanayseen bayaanka ka soo baxay dowladda Iiraan ee wakaaladda rasmiga ah ee Tasniim lagu daabacay. Goor dhoweyd warbaahinta dalkaasi Maraykanka ayaa xaqiijisay Aqalka Cad inuu qaadan doono go-aanka ugu dambeeya iyo tallaabta xigta. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagu hadda loo gacan baneeyey inuu qaato tallaabta xigta, iyadoona si toosa ugu dhawaaqi doono waxa laga yeelayo. Maraakiibtii faraha badnayd ee dalkaasi Maraykanka uu lahaa ayaa lagu soo daabulayaa ciidamo fara badan oo qaarkood ay ka mid yihiin kuwa dalladaha ku booday guutada 82aad, iyadoona markabkii kale ee George Bush uu isagu kusoo dhow yahay mandiqada Bariga Dhexe. Waxaa la sheegay wadahadalada Maraykanka inuu ka doonayay in ciidamadiisa uu isagu markaasi u sameeyo fariisimo cusub oo ku yaala Khaliijka iyo Bariga Dhexe, waxaana la arkay sataleedyaduna iyagu ay baahinayeen warar badan oo ku saabsan arrimahaasina, qaarkood wakaaladaha ay qoreen oo ku aadan ciidamo laga raray goobahoodu inta xabajoojinta ay socotay si aan loo beegsan inta ciidamadaasi la rarayo, maadaama khasaaro fara badan uu ka gaaray saldhigyada. Waxaana la tilmaamaya khasaare culus in ay soo wajaheen. Saddex arrin ayaa lagu tilmaamay waxa dhici doona maalmaha soo aadan. Midda koowaad, waxaa lagu sheegay in wadahadalladu dib ay u bilaaban karaan, islamarkaana dhanka diblomaasiyadda lagu xalin karo khilaafka. Sidoo kale qodobka labaad waxaa lagu tilmaamay in dagaaladu dib ay u qarxi karaan, islamarkaana arrintaasi ayaa aad iyo aad hadda usii siyaadaysa, iyadoona laga cabsi qabo in Maraykanka hadalkiisa, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka, uu ku dhawaaqo in howlgalladu dib ay u bilaabeen islamarkaana ay duqeynayaan. Laakiin lama garanayo tallaabada xigta ay qaadi doonaan dhinacyada hadda ishaya.
Dowladda Iiraan madaxdoodu ayaa hadda waxay ku noqonayaan dalkaasi Iiraan, waxaana laga baqayaa Israel inay beegsato hoggaankaasi, maadaama xubno ka mid a kuwa Maraykanka la sheegay in xitaa kalfadhiga inta uu socday ay ku handadeen in gebi ahaanba ay ka takhalusi doonaan 71-kii ruux ee iyagu markaasi wadahadalka la galay Maraykanka, taasoo dowladda Iiraan ay sheegtay inaan taa la aqbali karin. Laakiin Iiraaniyiintu waxay yidhaahdeen, annagu diyaar baanu nahay nafteenna inaan u hurno. Waan arki doonaa waxa dhaca iyo weliba markaasi sida lagu wajaho arrinta ku saabsan khilaafaadka iyo weliba xiisadda markaasi hadda taagan. Qaalibaaf, guddoomiyaha baarlamanka ee dalkaasi Iiraan, ayaa isagu wuxuu sheegay dowladda Maraykanka inaysan kasban kalsoonida Tehraan si wada hadalladu ay u noqdaan kuwa miro dhala, islamarkaana lagu gaaro heshiis dhinacyada dhex mara, laguna xadeeyo khilaafaadkii weliba dagaalada ka dhex xuluusan ee mandiqada Bariga Dhexe ka dhacaya. Qaalibaaf bayaankiisii qoraalka uu isagu soo dhigay saacado kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii ka jira waddankaasi Bakistan ayuu isagu ku yidhi, annagu miiska ayaan saarnay, weliba dhinacyadu wax walba ay lahaayeen miiska ay la yimaadeen, laakiin Maraykanka ma awoodin, ayuu yidhi, kalsooni inay kasbadaan marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ugu dambeyntiina khilaafkii ugu xoogganaa ayaa soo kala dhex galay Israa'iil iyo Turkiga, waxaana dhinacyadu isdhaafsanayaan hadallo adag oo ay hawada isu marinayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxay beenisay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu isagu beegsaday mas-uuliyiin ka mid a Israa'iil, islamarkaana warbaahinta Israa'iil waxay baahinayso been abuur ayay ku tilmaameen reer Turki marka la eego fariimihii ka yimid. Waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii ninka Netanyahu lagu tilmaamay isagu Hitlerka cusub ee casriga, iyadoona lagu eedeeyay gaboodfalle inuu ka geystay gudaha jiidda Gaza, taasoo akhirkii maxkamadda dembiyada caalamiga toos ay u dalbatay ninkaasi, lana yidhi ha lasoo qabto, ha lasoo xiro, maadaama uu galay dembiyo. Inta badan madaxweynaha dalka Turkiga oo isagu weeraray Israa'iil iyo weliba Netanyahu, maadaama gaboodfallo ballaaran uu ku eedeeyey inay ka geysanayaan gudaha jiidda Gaza. Waa maalinimo Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 12-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Barnaamijkeena labaad, daawadayaal, waa naga intaa.